Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta ku wada la hadalhayo. Saaxiibayaal, EPL is back wuu soo laabanayaa laga bilaabo Khamiis iyo Jimco iyo shirka jaraa'ida macalimiinta qaban doonaan. Sabdigii iyo Axaddii iyo Isniintii iyo weekendiga kulamada horyaalka la ciyaari doona, toddobaadka 12aad la amba qaadi doonaa. Saa darteed BBC da waxay soo daabaceen maqaal yaroo kooban ugu xasuusinaya Premier League waa ilownay, 2 toddobaad qaran ku mashquulsaneen, shan waxyaabood oo na sugaya markii Premier League la amba qaado. Bal aan isla eegna maqaalkan kooban iyo ahmiyadda uu leeyahan eegaynaa, kadibna waa isla comment gareyn doonaa. Marka koowaad, daawadayaal, waxay ka hadleen oo ay soo qaateen qodobka ugu weyn. Waxay leeyihin: yaa istaajin karo kooxda Liverpool? Sababta markii Premier League hadda qaramada kala aaday, Slot iyo kooxdiisa waaba laga yaabanaay. Kala saleynta horyaalkan la xasuusiyiisa ujeediyeen min 11 kulan la ciyaar, Liverpool 28 dhibcood leeyihiin, City 23, Chelsea, Arsenal iyo Forest iyo Brighton min 19 dhibcood leeyihiin. Saa darteed Slot iyo kooxdiisu waa high flying, maba la celin karaba. Xilli ciyaareedkan laba kulan ayay dhibca lumiyeen, just two games ay dhibca lumiyeen. Sida ka warqabno, Premier League iyo Champions League kooxdan lama celin karo. Kulan oo Forest ka badisay iyo barbardhac Arsenal galan, inta kale waa guuleysteen. Shan dhibcoodna Man City ka sareen. Marka su-aasha weyne taagan waxay tahay: yaa celin karo Slot iyo kooxdiisa, maadaama dabcan isku soo laabtay Premier League la amba qaadi doono? Weliba Liverpool waxaa le chance waxay heli karaan ay ku tegi karaan horyaalka sideed dhibcood, waa haddii Tottenham Hotspur ay ka badiso Manchester City. Another case kale noqon kartaa. Dhinaca kale tan waxaa le markii la fiiriyo 11 jeer oo ay dhacday, waxaa le markii la fiirsho lix jeer, lixda jeer waxaa le the sixth occasion, waxaa le markii la fiirsho adiga 11 kulan markii la ciyaaray Premier League. Xogtaa muhiim waaye, oo ay dhacday in koox ay shan dhibcood ku hogaaminaysay iyo ka badan. Waxaa leeyahay waxaa dhacday lixdii jeer ee ugu horreysay shan jeer oo kamid ah kooxdii saas sameysay horyaalka way qaadeen, laakiin afarta jeer ee ugu dambeysay Man City waxaa leeyahay horyaal 11 kulan markii la ciyaaro hogaanka maheen, saasay tana ayaga horyaal ku guuleysanaya. Marka Liverpool yaa celin karo ama joojin karo waa su-aasha taagan, saaxiibayaal, ee laisweydiinayo. Haddii lasoo laabta, Nottingham Forest ee la ciyaar waxay la ciyaari doonaan kooxda Southampton sida diiwaan gashan. Sidoo kale waxay soo qaateen BBC da Opta Joy ayraada iyo dabcan statisticska ee muujinaya horyaalka, maadaama hadda 11 kulan la ciyaaray, 62.3% saadaasha waxaa la siiyey Liverpool inay qaadi karto horyaalka. Manchester City waxaa la siiyey 32.4%, Arsenal waxaa la siiyey 4.8%, Chelsea iyo Newcastle waxaa la siiyey 1% ka hoose chance ay ku qaadi karaan. Chelsea oo kale 0.3% la siiyey chance ay ku qaadi karaan horyaalka. Newcastle waxaa la siiyey 0.1% chance ku qaadi karaan horyaalka. Mowduuca labaad ee ugu weyn Premier League loo daawan doono markii la amba qaado waxay tahay toddobaadka soo socdo Ruben Amorim imaanshihiisa. Isla markiiba saameyn deg deg mala imaan karaa macalinkan Boortaqiiska ee, saaxiibayaal? Man United uu imaaday, Van Nistelrooy shaqada kala wareega, horena Ten Hag u baxay. Kulankiisa ugu horreey Axad wuxuu wajaha kooxda Ipswich Town, 16:30 GMT ay ciyaari doonaan kooxda Manchester United. Adiga waa iska 7:30 fiidnimo Axadda ay ciyaaraan. Amorim formationka 3-4-3 ayuu ciyaari doonaa si u badan tahay. Qaabku u dagaalgalo kulankiisa kuwaad ma guuleysan doonaa? Waxyaabahaasa la isweydiina macalinkan. United waxaa le first Premier League game macalinkan wuxuu inuu guuleysto. Hadda ka hor first Portuguese top flight game ugu horreeyay asagoo kooxda Braga wat kulankiisii kuwaad 7 gool hal wuxuu kaga badiyay kooxda lagu magacaabo Belenenses Janaayo 2020. 4 sano ka hor kulankiis kood horyaalka Bortuqiiska 7 gool ku badiyay. Haddana waxaa le ma dhici doontaa in kulankiis koowaad goolal badan uu ku badiyo ama saameyn uu la imaado? Waxaa kaloo dabcan loo daawan doonaa weekendigan Premier League la amba qaadaya. Qof kasta waa guuleystay, laakiin yaa bottom kusii jiri doona? Sababta horyaalka waxaa la sideed kulan markii la ciyaaray waxaa jireen afar kooxood oo aan guul gaarin, laakiin kadib sideed kulan maxaa xiga? Saddex kulan kaloo la ciyaaray. Hadda min 11 kulan markii la ciyaaray, kooxihii guul la-aantaha sida Ipswich Town, Crystal Palace, Wolves, Southampton, cid kasta waa guuleystay. Horyaalka ma jirto koox guul la-aan. Everton, Leicester City ayagana min laba gool ayaa loo diiwaangeliyay. Sidaa darteed kooxda Saintska waxaa la leeyahay 5% chance ee isna xilli ciyaareedkan ku badbaadi karaan, ayagoo waxaa leeyahay daawadayaasha qamada halis ugu jira. Haddii la dhahayo koox Serie B gale, waxaa lagu tilmaamaya Southampton. Sabdigana kulankooda kuwaad home match waxay la ciyaareen hogaamiyaasha kooxda Liverpool. Waxa la yaab lama sameyn karaa la isweydiinaa. Marka almuhiim waxaa waaye kooxii ugu hoosey horyaalka naadi aan guuleysan 20 koox ma jirto. Kulli koox kastaba guul waa loo diiwaangeliyay, laakiin hoosaa laisku haystaa. Ipswich Town, Crystal Palace, Wolves, Southampton, Everton, Leicester waa kooxaha halgan ku jira Premier League. Baaqi ma ku ahaan kara ayagana? Qaramada kadib maxay ku bilaaban karaan? Waa laisweydiinaa. Waxaa kaloo dabcan jirta jadwalka waalida ee la gudageli doono ilaa ee Maars laga gaarayo qaran la aadi doono ma jirto. Weliba bisha December oo kale waxaa le kooxa waxaa jiraan kulmo fara badan ciyaari doonaan oo sagaal kulan iyo ka badan ciyaari doona December ilaa iyo dhamaadka Christmaska ama sanadka cusub.
Laga gaaray kooxahaas waxaa kamid ugu ciyaaraha badan Liverpool, Chelsea, Spurs, Manchester United. Kulligood waxaa lamin sagaal kulan ee December ciyaari doonaan, oo ay ka dhigan tahay 3.4 maalmood celcelis ahaan, 3 maalin kastaba kulan ay ciyaarayaan kooxahan. Marka waa in kooxahan macalimiintooda ay ku duceystaan in ciyaartooyda kulli ay fit u ahaadaan si ay kaga gudbaan xaaladan adag ee geli karaan. Marka bal qodobkan waa muhiim, jadwalka waali la gudageli doono dhibana waxa uu kooxa aan ka dhawaajinay. Sidoo kale waxaa leeyahay, bal sidee yihiin dhaawacyada ciyaartooydii qaramada markii la aada dhaawac sheegteen? Khamiista iyo Jimcada shirka jaraa'ida macalimiinta EPL qaban doona waxaa laga sugan doonaa ciyaartooyda kamid yahay Arnold, Palmer, Phil Foden, Grealish, Bukayo Saka, Declan Rice, Ramsdale, Levi Colwill, Jarrad Branthwaite. Kulligood qaranka Ingiriiska ma aysan raacin, dhaawacan ay dhaheen. Saa darteed ma soo laaban doonaa, waa laisweydiina weekendiga. Alisson Becker tababarka Liverpool lagu arkay 6 toddobaad kadib, asagana shaxda kuwaad ma soo geli doonaa maadaama uu soo kabana, waa laisweydiinaya. Rodrigo Bentancur oo kale toddoba kulna Spurs laga ganaxay, dhibaatay ku tahay. Marka isbedelaa dhici doona kulley dhanka ciyaartooyda iyo injuryga iyo macalimiinta, update badan ee Khamiis Jimca bixin doona. Marka saaxiibayaal, EPL is back. Maqaalkana muxuu ah mid yar oo iska xasuusin oo aada u macaan. Bal idinkana commentiyadiina ka dhiibta. Markaan waxaan soo qaadanaynaa xiriir kubadda cagta Yurub ee UEFA waxay ku dhawaaqeen Romania inay siiyeen forfeit, 3 gool 0 inay ka siiyeen guusha ama ay guul siiyeen kulankii Kosovo u baxeen. Daawadayaasha qiimaha badan, UEFA Romania waxay siiyeen 3 gool 0, sababta ee opponentska kasoo horjeedeen u baxayeen Kosovo garoonka isaga baxeen kulan dabcan dhexmara UEFA Nations League sabdigii, kadib markii Kosovo adi ay wax ka dacwoodeen, ay dhaheen waxaa laba ciyaartooy waxaasaa doodeen waraa ciyaartooy isdheheen. Kadibna waxaa waaye garoonkeeba ka baxeen ciyaartooyda Kosovo. Ciyaarta markay ka baxayeenna 0-0 kulanka maraya. Kosovo waxaa waaye waa xasaasiyad kaliya waaye, waa Europe Balkanisco idilba dagaal ay kula jiraan. Marka hadda laakiin baaritaan markay sameeyeen UEFA waxay ogaadeen Kosovo inay gardarro garoonka ka baxeen. Ciyaartooy waa isgaari karaan, laakiin arrimo siyaasad meesha ma aysan ka dhicin. Dhibcihiina 3 gool 0 waxaa lagu siiyey Romania lagu siiyey. Sidoo kaleetana waxaa le daawada markii la fiirsho dhan kaleetana lacagna waa la ganaaxay, lacag gaarayso 128,000 oo yaraa taageerayaasha Romania la ganaaxay. Ayagana xoogaa provocation iyo kicinay sameeyeen markay ku ooriyeen ciyaartooyda qaarkood ee Kosovo markii ay gudaha garoonka baxeen. Marka waa qodob update oo UEFA mawduuca kasoo baxaan soo qaadanayna. Dhinaca kale daawadayaal, Chelsea waxay lumiyeen nin dabcan ka tirsanaa kooxdooda 15 sano ka badan, 16 sano. Waa goolahayaha ninka tababaro Hilario, horena kooxdan dabcan kaga tirsanaan jiray, ee former Chelsea goalkeeper waqti fiican lasoo qaatay. Goolahayo labaad waxaa iska ahaan jiray ninkaaneto. Haddana waxaa leeyahay jagada Chelsea wuu ka tagay. Laga bilaabo 1da Janaayo wuxuu la shaqeyn doonaa Thomas Tuchel, Ingiriiska ayuu dabcan aadayaa. Maalin dhaweeda Tuchel sheegay qaar kamid ah staffka Chelsea inuu wadan doono. Haddana waxaa bilaabay ninkan odagaa bilaabay, daawadayaal, Hilario oo 16 sano Chelsea familkoodu ka tirsanaay. Ninkan Bortuqiiska kooxda National uu ka imaaday Chelsea 2006 meelahaas kusoo biiray, 2014 ciyaaraha ka fariistay, 39 kulan kaliya Chelsea uu ciyaaray. Waa 49 jir. 2016 haddana Chelsea kusoo laabtay, wuxuu noqday assistant goalkeeper uu noqday, wuxuu la shaqeeyay Antonio Conte. Kadibna waxaa laga dhigay ama loo dalacsiiyey goolayaha koowaad ee dabcan goolayaasha tababaro, waxaana u dalacsiiyey Maurizio Sarri. Tan iyo markaasna kooxduu joogo Tuchel la shaqeeyay, Graham Potter la shaqeeyay, Pochettino, haddana Enzo Maresca ayuu la shaqeynaa, Frank Lampard kulli wuu la soo shaqeeyay. Marka waa ka tegiye hadda Chelsea ninkan odagaa ka tegay, wuxuuna ku biiray Jarmalku ku biiray, ayraadi wuxuu ku biiray Ingiriiska xulkooda. Thomas Tuchel oo Jarmal xulka Ingiriiska la wareegay ayuu la shaqeyn doonaa sida rasmiga ee shaaca laga qaaday. Saaxiib, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka. Bruno Guimaraes ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay kooxda Newcastle banooni ahaan, laakiin waa ka warqab nolosha magaalada Newcastle. Ninkan kuma faraxsana. Sanadkan gudihiisa laba jeer gurigiisa la dhacay, familkiisa cabsi badan ee dareemeen. Hadda waxaa le maadaama Guardiola uu Man City qandaraaska u kordhinayo oo ilaa 2026 uu sii joogay, Pep mas-uuliyiinta City wuxuu ka rabaa ciyaaryahankan in loo keeno. Isku dayo kooxda waxay noqonaya Janaayo inay weydiistaan in laga iibiyo Newcastle, laakiin way adag tahay. Waxay u badan tahay xidigan kooxda Newcastle kusoo biiray June 2022 ee ka imaada Olympique Lyon in xagaaga kooxda uu ka tegi doono. Sidoo kalena xidigan teed wanaagsan City waxay u arkaan haddii qadka dhexgeliyaan inuu in badan caawin karo. Lacag ahaan Newcastle waxaa le 80 milyan oo pound ilaa 100 milyan oo pound ayay dalban doonaan in looga gato Bruno Guimaraes. Dhinaca kale, Manchester United iyo Napoli direct talks, wadaxaajo toosa u bilowda oo ku aadan sidii laisku dhaafsan lahay Victor Osimhen iyo sidoo kale Joshua Zirkzee. Xitaa macalin Antonio Conte wuu soo dhaweeyay. Conte taageero uu yahay Zirkzee markii uu joogay dhankaas Serie A Talyaaniga, Bologna wacdaro ka dhigay ka warqabaa. Haddana wuxuu aaminsan yahay Janaayo haddii uu helo inuu in badan ka caawin karo ku guuleysiga isku wadaata. Victor Osimhen asagana Premier League waa barta uu ku riyoodo, inkastoo hadda waqti fiican ku qaadanaya kooxda Galatasaray. Haddana waxaa la wada xaajoodkan hadduu guul kusoo idlaado, waxaa laga yaabaa, daawadayaal, in Osimhen si layaab la Premier League uu Janaayo ku imaado, Man United kusoo biro, Joshua Zirkzee uu kooxda Napoli aado. Osimhen hadda Galatasaray amaah ayuu kula joogaa sida shabakada caanka Min.
Iyo Express ay daabacayaan. Dhinaca kale, Arsenal waxay sugaysaa oo keliya Juventus inay dabcan ka tashtaan Dusan Vlahovic Janaayo si ay gacanta ugu soo dhigaan ciyaaryahankan. Xilligii Fiorentina uu joogay, Arsenal isku dayeen qaadashadiisa, laakiin markaas uu iska diiday, wuxuu ka doorbiday kooxda Juventus. Haddana Juventus iyo Vlahovic isma heynayaan. Janaayo waxay u badantay ciyaaryahankan in la kaashi doono. Weli qandaraas ku dhima uusan sameynin. Sidoo kalena waxaa leeyahay bandhiga ama qaabka uu ciyaara Thiago Motta uu ka baxsan lahay. Marka Gunners-ka haddii Juventus bedelka ay helaan Vlahovic, hubanti ahaan waxaa leeyahay ciyaaryahankan Janaayo ayay soo qaadan doonaan. Sidoo kaleetana Juventus hadda waxay baadigoob ugu jiraan Patrick Schick oo 7 sano kahor ayagoo qaadan rabaan tijaabada caafimaad ku dhacay, weeraryahankan Jeega ee xooga badan. Haddana waxaa le wuxuu ka tirsan yahay kooxda Bayer Leverkusen, laakiin Janaayo ayaa soo qaadan doonaa Patrick Schick. Sidaa darteed waxaa le ciyaaryahankan Jeega eh booska wuxuu geli doonaa Dusan Vlahovic. Juventus 28 jirkan 2017 ku dhawaad inay qaataan, laakiin markuu imaaday xerada tababarka ama tijaabada caafimaad lagu qaajay medical oo Juventus all lady iskale tijaabada caafimaad uu ku dhacay, way iska fasaxeen. Xilligaas Rome uu ku biiray kadib, laakiin hadda wuxuu joogaa dhankaas Leverkusen oo wacdaro fiican uu ka dhigaya. Hadda waxaa le ciyaaraankii hore Sampdoria Rome u ciyaaray Serie A Talyaaniga Juventus oo imaana. Qandaraasku Leverkusen kula jiran wuxuu ku egyahay June 2027. Isla sidoo kale qorshayaasha Juventus ee wada baadigoob difaac dhexe ugu jira, markaana waxay doonteen ninka lagu magacaabo Benoit Badiashile ama Badiashile oo Chelsea difaaca kaga dheelo. Xilli ciyaareedkan sagaal kulan kaliya u ciyaaray sidaan ka warqabno Badiashile, oo weliba hal kulan Premier League ee tahay, sida Gazzetta dello Sport ee daabaceyso. Juventus Chelsea ciyaaraankan ka raban inay amaah kaga qaataan, haddii uu anfacana xagaaga iibsadaan. Waana 23 jir tayo wanaagsan, hore ugu ciyaari jiray kooxda AS Monaco. Dhinaca kale, daawadayaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybkee markii aan firino dhanka waxaan ujeedaa Inter Milan. Ayagana waxaa leeyahay dabcan waxay xooga saaraan siday ku qaadan lahaa Federico Chiesa. 78 daqiiqo kaliya ninkan u ciyaaray kooxda Liverpool sida laga warqabo, laakiin Nerazzurri macalinkooda ninka lagu magacaabo Simone Inzaghi taageero weyn u ah. Wuxuu doonayaa Janaayo in xidigan loo keeno amaah ay ku qaataan si weerarkooda ugu xoojistaan. Hadduu anfacane xagaaga toose u iibsan doonaa. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaal, kooxda Fiorentina qandaraas dheer waxay ku abaalmarinaysaa ninka lagu magacaabo David De Gea oo markuu kooxda kusoo biiray 12 bilood contract kaliya la gaaray. Hal sano ninkan garoomada kubadda ma uusan ciyaarin. Man United markuu ka tago niyo jabay, laakiin xagaaga markuu ku biiray kooxda Fiorentina wacdaraha uu dhigay innaba caadi ma ahan. Mushaarku ka qaatay xitaa waa 2.4 milyan oo euro, waa loo labalaaba ninkan. 2 sano kalena wuu saxiixi doonaa. Waa 34 jir, laba rigoor oo xilli ciyaareedkan badbaadiyey, guulo muhiim ay gaaran, xitaa asigaa kaalintiisa qaatay, caawin xitaa toddobaadka hore sameeyey kulankii Hellas Verona laga badiyay, Moise Kean goolka shabaqa gaarsiiyey, De Gea caawin sameeye. Saa darteed marka David De Gea dhankaas Viola wuu ku raaxaysanaa, qandaraasku dhin waa loo sameyn doonaa. Serie A wuxuu waaba u bogow ka dhawaajiyey. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka markii aan firino xiriir kubadda cagta Afrika ee loo yaqaana CAF ayaa ku dhawaaqeen musharaxiinta ciyaartooyda u sharaxan laacibka ugu wanaagsan ee qaaradda Afrika sanadkan 2024 ee gabagabada ah. AFCON Player of the Year ama dabcan CAF Player of the Year waxaa u sharaxan ciyaartooyda Simon Adingra oo Brighton u ciyaaro, Ivory Coast u dhashay, Serhou Guirassy oo Borussia Dortmund u ciyaaro, Guinea ah, Ronwen Williams ninka lagu magacaabo, asagana Mamelodi Sundowns u ciyaaro oo South African oo goolhaye ah, iyo sidoo kale shakhsiyaad kale shortlistiga soo galeen. Waxaa laleeyahay xaflada la qaban doonaa dhowaan oo la bixin doona abaalmarintan. Sidoo kale tan waxaa leeyahay markii la fiiriyo goolhaye Onana kale xitaa ka sara mara ninka lagu magacaabo Williams oo kamid ahay musharaxiintii. Wuxuu ku jiray xitaa wuxuu u tartamay abaalmarintiisaan ka warqabnay dabcan Yashin Award oo goolayaha ugu wanaagsan banoonida oo rabaxsheen. Marka ciyaartooydana u sharaxana le ku guuleysiga nomineeska dabcan Player of the Year Africa oo xiriir kubadda cagta Africa ee shaaca ka qaadan. Xitaa ayaanan ka tegin Ashraf Hakimi ku jiro u ciyaara kooxda kubadda cagta ee dabcan Paris Saint-Germain, wuxuu ciyaaraa Monaco. Ademola Lookman kamid ah asigana oo ka tirsan, daawadayaal, kooxda Atalanta iyo Nigeria. Ninka Nigeria xitaa wuxuu u qaaday dabcan sidii lasoo daabacay Nigeria, Ademola Lookman Atalanta ah wuxuu u qaaday tartankii Europa League u qaaday. Goalkeeper of the Year markii la Andre Onana iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Yahya Fofana, Ivory Coast eh, Mustafa Shobeir, Egypt Al Ahly eh, Stanley Nwabali oo dabcan Nigeria u ciyaaray kooxda Chippa United. Ronwen Williams laacibka Afrika ugu fiican uu tartamayaa iyo goolayaha Afrika ugu fiican uu tartamaya. Ninka Mamelodi Sundowns ka tirsan South Africa ka ciyaaro, labada dhinac buu ku jiraa. Macalinka ugu fiican xitaa waxaa u tartamaya Pedro Goncalves oo hogaamiye Angola, Emerse Faé oo Ivory Coast hogaamiye, Sebastian Desabre oo DR Congo ah, Michael Kohlert oo Al Ahly hogaamiyo, Hugo Broos oo South Africa hogaamiyo iyo ciyaartoy kala tartamaya. Kooxda ugu fiican Al Ahly, Zamalek iyo kooxda Berkane lagu magacaabo Morocco ah, Mamelodi Sundowns South Africa ah iyo Esperance oo Tunisia tartamayaan. Qarankan ama national teamka ugu fiican Ivory Coast, DR Congo, Nigeria, South Africa iyo Sudan iyo kuwo kala tartamayaan. Ayagana ciwaanada ay qeyb ka yihiin oo soo qaadanayna.
Dhinaca kale, daawadeen, waxaan soo qaadan karnaa markii aan filino kooxda Roma diyaar u ah wiilka lagu magacaabay Endrick inay gacanta kusoo dhigaan, kaasoo Real Madrid ka tirsan. Maantadal waxaa la daabacaya Southampton xitaa baadi goob ugu jirta Premier League inay geeyaan wiilkan. Real toos uma iibinaysa, laakiin Janaayo wuxuu rabaa inuu amaah ku baxo si uu dabcan u helo daqiiqado ku filan uu ciyaari karo. Macalinka lagu magacaabo Claudio Ranieri dalbaday Endrick in loo keeno, wuxuuna sheegay chance dahabi inuu siin doono. Xilli ciyaareedkan 10 kulan oo kooxda Madrid u ciyaaraysaan ka warqabno, laba goolna shabaq uu gaarsiiyey, caawin uu sameeyey. 10 kulanna dabcan ma ahan si joogta u ciyaarayo, 122 daqiiqo kaliya 10kaas kulan ka shaxaaday, inta badanna bedela lagu keenayo. Guud ahaan, saaxiibayaal, barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.